Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad iyo waraysigii xiisaha badnaa oo aynu haatan ku qaadaa dhigi doono qeyb ka mid ah mawduucii hore iyo qodobo kale oo cusubba. Weli waxaa nala jooga oo aanu nasiib u yeelanay ogana mahad celinaynaa Faysal Xuseen oo dalka Norway noogaga yimid. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka arrimaha bulshada. Aragtidaada ku wajahan waa maxay gabadhu inay waxbarato, jaamacad ka baxdo, shaqaysato, miiska ay keento, biilasha guriga ay ka qeyb qaadato, ay tiraahdo la ima abuurin oo keliya inaan caruur dhalo oo keliya, garabkaaga iyo gaashaankaaga noqonaya oo ku garab taagnaanaya? See u aragta adigu?
Laba shay ayaa jirta oo ah isbarbar socda, education and money. Waxba wax kastaba meel ayay ka bilaawdaan oo aas aaska haddii laisla fahmin fundamentalka, waxa waaye in inta sare laisla fahmo dhibkeeda yeelanaya. Si official a u leeyahay, waxbarasho, gabar inay wax barato ma jecesha ama ma kasoo horjeedaa? May, waxbarashada waan jeclahay, gabdho inay wax bartaan waan jeclahay, inay aqoon yeeshaan waan jeclahay. Taas ma ahna. Marka su-aasha waxa waaye, markasta gabdho waxay rabaan sida ayaga ay wax rabaan inay ragga ay wax ugu sheegaan. Ragguna macnaha waxa ay rabaan ayaa ka horeysa waxa ay gabadhan u sheegaysa. Tusaale, marka ninku ma ku jiraan afartii aan soo sheegnay oo gabadha lagu dooranayo marka hore aqoon iyo lacag ma ku jirta? May. Micno ma u samaynaysa mar gabadha inay dhahdo aniga waxaan dhahaa double master ah, hal xaba macamalo double, macnaa anaa ugu dara gabdhaha double master ah. Nin inaa intaa soo hor fariisatid qiimo ma u naqaanaba annaga. Aqoon gabar ay leedahay dhanka ragga, weliba aniga raggaa ku jira, waa ragga ma raba inaan aftidooda qaado, qiimo uma samaynayso. Waxaan ku dooranaya maaha xoolo dumarna haddii bilyaneerad kasta ay tahay, ma ahan wax ani aan ku dooranayo oo gabadha aan ka dhex arkayo. Inkastoo maamaha qalda iska tahay, macnaa dhurwaa kama caqli xumin annaka. Ninkii fikir leh, xoolo dumar dhurwaa kama caqli xuminin, banaankaas annaga ka istaagaynaa. Marka wax kale oo aan ku dooranaynaa jirtay, waxaas ma haysaa waaye. Labadan ma caawinayso, waana labada ay mustaqbalkeeda u baabi'isay gabar: shaqo iyo waxbarasho. Ma ku heli kartaa waaye su-aasha ma gabdhaha rabo inaan weydiiyo iyo inta kugu xiran. Nin ma ku heli kartaa gabar xoolo iyo waxbarasho? Ayakaa noo soo jawaabaya.
Maxaa u diidaa inay ku hesho?
Hana la tusiyo. Sidee ma ka dhaadhici kartaa inay dhahdo waxbarashadeeda igu doora iyo macnaha ii sheegay lacagteeda igu dooray iyo igu guursayo?
Okay, meel kale aan kaa tuso. Kasoo qaad gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo PhD haysata baad isbarateen oo shukaansatay, ama haatan diyaarinaysaa ama master diyaarinaysa ama digrigeedii diyaarinaysa. Waxay rabtaa inay dhakhtarad noqoto, waxay rabtaa inay ka noqoto, waxay rabtaa inay kaas noqoto. Ambition bay leedahay.
Si fiican.
Yool bay leedahay inay gaarto doonaysaa. Gabadha waxbaratay waa tuulo waxbaratay waaye, waa jiilkii wax soo warshadii wax soo saaraysay weeye. Haddii adiga culayskii ay kula qaybsato, tiraahdo xaajigaygii baa tahay, ii naso, gelin baan soo shaqaynaya ama maalintii 2 maalmood baan soo shaqaynayaa, lacagtan soo samaysto xataa jeebka anaa gashanayo, ganacsi baan ku samaynayaa, ama adiga iyo reerkeenaan ku taakulaynaya, horumar gaarsiinayaa, waa maxay mushkilada ku jiri karta?
Ha. Arrin fiican aan ka dhawaajisay. I wish, waxaa jeclaan lahaa in sidaasoo kale loo wada garamo. Sida hore u sheegayna, kama soo horjeeda inay gabadha wax barato. Arrinta ah inay ay tahay gabar wax la baray waa communityga wax la barayna. Ayadana obvious waaye, laakiin waxba waxay ka horeeyaan kuli gabadhan inay community ay wax u qabanayso iyo inay ilmaha aan dhali doono wax u qabanayso. Meesha hadda maba taalaba. Hadda servicekiyaa joognaa. Halka shuruud aan ku aqbalayo waxaa waaye haddii aqoontaas ili aniga ayadaa naha aniga benefit ay ugu jirta, yes, she's welcome. Macnaa ma raba inaan dheereeyo sida adiga sheegtay.
Marka adiga hadday faa'iida kugu jirto, okay baa leedahay. Haddii ayada faa'iida ugu jirtana?
Ayada hadday faa'iido ugu jirto oo aniga aanan ka aqbalayninna, macnaha waa hal bacaad lagu lisay, simple and clear.
Marka waxaa leedahay hogaanka aniga haya, ayada anaa imaam u ah, waa inay igu daba tukataa.
May, saas ma aha. Aniga gabadhii ninkii ku dooranaya, ani kama soo horjeedo waxbarashadeeda, laakiin aniga value uma arko gabadh intay iisoo fariistay inay ugu dhahda valuegeyga wuxuu ku jiraa to you, Faisal, non inaan kula wadaagaan rabaa, aniga PhD holder ahay ama kambaniyana ii shaqeeya, ani valuegeyga kuma jiro.
Marka ma dhihi karnaa adigu waxaad aragtidaadu ay tahay qof dumara oo adigu markaa saa doontida u maamushid inaad nolosha la qaybsatid?
Sidee u tahay markii aan dhahay noloshaan aan isla qaybsanno oo aan aniga ogolahayba oo la leeyahay nolosha wada qaybsiga ah waa sheeko nagu cusub, adiga afkaada ka dhawaajisay, sidee u noqon karaa nin raba inuu wax maamulo?
Ha, laakiin Wada qaybsigu waxaa weeye mid adiga fikirkaaga ka turjumaya oo keliya.
Sidee u noqon karaa?
Dan wada qaybsi maahan, waa mid hal dhinac ka raran.
Sidee uga raranta? Tusaale, waa isguursanaynaa. Aniga waxaan ogolahay in gabadhaas sharafteeda iyo sidii gabar loo guursado aan u guursado. Above that oo ah Hilton arooskayga waaye iyo Caasha Carab Dheer, aniga waxaan rabaa inaan luug ku celiyo, aan ka sarreeyo iyo waxyaalahaas kuma jiri. Marka gabadha haddii waxyaalahaas aan meel iska soo dhigno, noloshan caadiga ah waad shaqaysa sida ii sheegtay, xaaskaygana way shaqaysaa, Ilaahay ii daayo.
Maasha Allah.
8 saacay soo tuurataa, ani 8 saaca soo tuurtaa. Maxaa sideedeeda saac keliya tusay oo ayada sideedeeda saac ani tusi waayo? Waa meesha ka imaanaya. You work 8 hours, I work 8 hours. Noloshan waa isla riixaynaa. There is no meeshay ku noqonaysaa xaqaa kugu leeyahay oona guriga hooyadii aabi aad ani kuma dhalinin. Ha, marka taas waaye. Marka wixii wax wada qaybsiya maamul maba noqonaysa. Ana waxaa ogolahay wax ma wada qaybsanaaba. Gabdhuhuna waxay rabaa inay ka cararaan wax wada qaybsigaas oo indha cadays iyo gabara ah iyo 2 mitira ah iyo odayaal. No, adduunka waqti odayaasha la sheegan jiray way dhammaadeen.
Waaya, waa maxay aragtidaada ku wajahan guurka ajnabiga, oo markii ninka Soomaaliga uu gabar Soomaaliya guursanayo intaas oo kun oo lacaga la bixinaya, mararka qaarkoodna markii ajnabiga ay guursanayaan, kulligood ma aha, qaar weeyaan, wax yaraa la bixinayaa oo aan macno lahayn, oo dhaqanka Soomaaliga gaf ku ah, oo odayga gabadhaa dhalay weji gabax ku ah, dadka martida oo ay la yaabayaan, muddo dheer laga sheekeeyo, inkastoo meherka waxa ku baxaya inay yar yihiin ay sunno tahay, haddana kan Soomaaliga maxaa loo liidaa? Guud ahaansa fikriga ka qabtay waa maxay guurka ajnabiga?
Xaqiiqatan laba u kala saaraya.
Go ahead.
Guur ajnabi haddaan awoodo ani waaba xaribi lahaaba. Gabar Soomaaliya haddaa awoodeeda leeya, meeshaa taaganaha extremeka ah, extreme ma ihi, laakiin markay dhankaas joogto meeshaa ka taaganaha, haddaan awoodeeda leeyahay waana xaribi lahaa. Taas marka hore dhinacaasa uga dhacaya oo animaba ku jiriba. Qoladii ku jirtay, qoladii u sacaba tumanaysa, Ilaahay garabkood ha galo, laakiin ani to me meeshaa ka taaganaha. Tan marka oo
Marka gabdhaha keliya ka joojinaya miya, raggana?
Walaa ragga.
Ajnabi o dhan ma doonaysa adigu?
Haddaan awood leeyahay, nin iyo naagba, qof Soomaaliya waxaa dhihi lahaa ha la geeyo, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, Mandheeraha lagu xiraa dhihi lahaa.
Haddii Haddii gabadhaasu ay nin Soomaaliya oo kadeeda berigii hore soo guursatay, haatanna mid cadaana oo Muslin ah ama madow oo Muslin ah oo iyada u roon oo dhaqankeeda u roon oo reerkeeda u roon oo hooyadeed u roon ay guursato, maxaa Mandheero loogu xirayaa?
Haddaa awooddeeda leeyahay.
Maa jacaylkeeda iyo nolosheeda la yidhaahdo hambalyo?
Ha, waxaa jira waxa la dhaha core belief. Macnaha ma ahan qof ma fiicnaan karaa su-aasha, macnaha waa diblomaasiyeynaysaa, qof kale ma fiicnaan karaa wala.
Ma diblomaasiya inaan qaawiyaan rabin, so dad waaweyn aan daawanaya waa fahmaya waxaan ka hadlayna.
Marka waxa waaye inuu qof fiican jiri karo, qof xun jiri karo, bulsho kasta iyo nation kasta iskale, oo taas macnaha waa wax macnaha ii sheega muran madoonto ah waaye. Laakiin ani maxaan jeclahay le kuu sheegay. Ani maxaan jeclahay? Anigu nafteeda uma rabo. Adduunyada waxa keliya aan ka ahay cunsuri. Ereyga cunsuri Soomaalida aad ay u isticmaashaa. Aniga hal angalaa ka isticmaalaa oo ah marku guurka joogo. Ganacsiga waa ogolahay, sharingka waa ogolahay, derisnimada waa ogolahay, in wax la wada qaybsado waa ogolahay.
Wada noolaasho.
Wada noolaasho. Keliya cunsuri waxaan ka ah noloshayda dhiiggayga ku jira markuu guur joogo. Taas waay marka midda aan aniga u leeyahay haddaan awooddeeda leeyahay maba dheheenba, because aniga ma soo guursaday, Ilaahay hadda iguma jirabo, maba ahanba wax aan aniga xiiseeyo ama picture gareeyo macama. Marka tanaa usoo noqona meherka.
Ku soco.
Waxa keenaya waxa waaye in la yaqaanay in kale macaa ma ahan. Qofkaan annaga ha keensanay waxyaalo badan aan sheegi lahaa, laakiin cambaareynay noqonaysaa. Marka gabadhaa ninkaan ayadaaba keensatayba, marka maadaama ay keensatay ha la siiyo, ama nin hadduu yahay asaa keensaday, aan ku caawina waayo. Laakiin markii ay joogto walaalkiisa ama qof kaloo Soomaaliya, waxaa sheekadii bilaabanaysa gabadhii in maaragtay, weliba meesha raba inaan caddeeyo gabadha in laga dhigo, ma jecli inaan dhaho, maxaa la dhahay, waxyaalahaas oo kale aanu ku dhaqano, laakiin ani siday ila muuqato waa gabadha in laga dhigo xoolo oo lagu xiro shuruud. Gabadhayda anaa soo koriyey, 20 sanaa soo korinayay, haddii intaas miiska la saarayninin Gabadhiina ay ku faraxsan Ha, gabadhiina ay ku faraxsan tahay oo ayada waxay ugu faraxsan tahay.
100 halaadoo geela.
Waxaa weydiiyaa gabdhaha, ani hoosaa ula sheekaystaa, ma aragtaa lacagtaas afar oday aa kala qaadataa ku dhaha, aabaha ku jira, ma aragtid, maskiinaa tahaa ku dhaha, xataa haddii wixii kuusoo dhici lahaayeen, laakiin ayada
Laakiin sharaf bay ka dhigan tahay in la qadariyo aabihii gabadha dhalaya.
Ma ayada waxay ka raadinaysaa dhanka ayada gabadha ka saarantahay doonta waxa waaye in ay pricekaas ay match garayso ayada ka saarantahay ee wax kaloo shuqul ku leedahay.
Tartan bay ku jirtaa.
Tartan bay ku jirtaa oo gabdho kale ficeedii tartan kula jirtaa. Odayaasha marka waxaa leeyahay, ani aan ku jiro, gabar hadday idii gabadhiina ha ka dhiginina, macnaha neef saylad jooga ha ka dhiginina, billah calaykum. Gabadha waaniya qofka xataa haddii ina rabinin maca.
Marka haddaan ku fahmay, waxaa leedahay gabadha Soomaaliyeed lacaguma goyso.
May ma no.
Si fiican aan ku fahmay.
No way, macnaa ma dhacayso. Labada dhinacba. Markaan gabadha ani waxa aan hadda aan ku waaninaya waxa waaye inaad ogaatid adiga meesha ku socotid, inaad ogaatid iyo waxa ku sugaya. Tartankan aan dareemayo gabdhaheen inay bilaabeen ay ragga kula jiraan wuu soo
Waa soo socdaa qodobkaas.
wuu soo Dhamaanaa.
Qodob socdaa. Ma huba, laakiin waxaan jecel inaan ku weydiiya oona qiyaasaya in caruurtaada Ilaahay ku daayo ay gabdho ku jiraan.
Ha.
Hadday wiil caddaana kuu keenta berri markay guursanayso ay ku tiraahdo kanaan ka helay igu dar, maxay ka yeeli lahayd?
Ha, waa su-aal adag waaye, su-aal adag waaye. Ilaahay iguma keena, ina soo duceeya. Just sidaas sheega waa waanin lahaa. Hadda aabbaata haddii wax aadan rabin, xataa mid Soomaaliya oo maarata xoogaa wax ka qaldan yihiin ee kuu keento, xaq waxa u leedahay gabadhaada waa dhiigaagii, waa dheecaankaagii, waa haddaa aabba fiican tahay oo idinka dhexeeyo communication, waa inaad la fariista dhahda, "Aabbo, sidaas maaha, sidaas fiiri, dhankaas fiiri, dhankaas fiiri." Intellectually ila waa qof weyn aa u wada hadashaan. Hal mar laga yaabo inay soconin, laba mar. Ani waxaan jeclaa wax kasta inaan kiisigaa jeclaa saddex mar. Haddaa aragtid derbiga inaada ka dhex bakirinna, ducaa la daba fariisanay, waxaa laga go ahead. Ani marka Ilaahay iguma keeno, way igu adkaan lahayd, laakiin ducaa la daba fariisan lahaa gabadheed. Ma dayriyeen, ma dayriyeen, ma dayriyeen, ma dayriyeen.
Aad iyo aad, maasha Allah. Arrinta ku saabsan hadda baraha bulshada haysata, tartankan ragga Soomaaliyeed in yaroo ka mid ah iyo in yar oo ka mid ah oo dumarka Soomaaliyeeda ka dhexeeya, oo aad moodid qaarkood in aabbahood uusan Soomaali ahayn, oo walaalkood Soomaali ahayn, oo abtigood Soomaali ahayn, oo adeerkood iyo awogood Soomaali ahayn, weerar ninka Soomaaliyeed ku wajahan, waa xun yahay, nin Soomaaliyeed baa necabahay, guursan maayo, waa mijo yar yihiin, waa kidaa weeyaan la leeyahay. Weerarkan ku socda iyo cadowtinimada ninka Soomaaliyeed ka dhan, dhaqan Soomaaliga gabadha Soomaaliyeed ay leedahay ma lahayn. Ninka Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin gaashaan u ah gabdhaha Soomaaliyeed. Sababta aan iri waana in yaroo fara ku tirisa. Inta badan markaad aragtid qoraaladooda iyo fikirkoodu, waxa ay doonayaan in ay ninkooda ku faanaan, horumariyaan, raalligeliyaan, aysan la tartaminin, ka horeynin, ka dambeynin, laakiin mustawaheeda ay garanayso, asagana mustawaheeda ay siinayso. Tartankan xaguu ka yimid baa isleedahay?
Runtii si fiicana bulshada macnaha dadka u dhexgalaa ahay, waana ogahay sidaas sheegayna cibrigii kale berkeeda ku noolaa Yurub. Aniga ma aaminsani marka hore waa barnaamij dabada laga riixayo. Ani fikirkaas ba aaminsan. Qofkii aaminsaasay u taala, laakiin waxaa cad laba arrinaan rabaa inaan ku saleeyo, laba arrinaan rabaa inaan ku saleeyo, oo midda hore waa uga hadlay, midna gadaalaa ka ogaado. Gabadhan markii ay waddanka ama ha ku korto ama iyadoo qaangaar ahayn ha timaado, dib ha loo wada fiiriyo gabadha, ama waddankaan ay ku kartay, macnaha iyadoo qaangaar ahayn ay timid, ama waa lagu dhalay sideedaba. Marka dhibaatada waxaa keenaysa bay-addii markay la qabsato ama dhanka kaleba ka fiiriyo. Gabadhan sidaad sheegtay waxay baratay, way shaqaysataa, waxay rabtaa in ay shaksiyadeedii ay muujiso. Shaksiyadeedii ay muujinaysaa marka waxaa ka indhasaabaysa noloshaan meeshaan taalla oo macnaha ninkan kala dhexeeya ka indhasaabaysa. Marka ninkii marka uu diido, waxaa imaanaysa cadaawad, waa la kala tegayaa, kabacdina kabaha la isla gashanayaa. Kabaha markii la isla gashto gabadhaan marka ma oga, waa nin dhahaya tariinkan dhaga dheera uu wado oo gaduudan ha fuulinina. Gabadha marka hore markay fuusho down to road 67.
Dhaga dheeruhu waa inaa iyo
Shaydaanka.
Waay.
Shaydaan dhaga dheere.
Waay.
Ha, Macnaha aawadaa dhaxa waa erayo ani iska leeyahay waaye. Marka 7 to 8 years maray xeerii fadhaal kala dhaceen, ay soo baraarugaysaa too late, markaasay qeyrada bilaabeen, markaasay qeyrada bilaabeen.
Su-aashu waxay yaraa lahow cadowtinimadan yani lagu beer.
Xun waxay ka imaanaysaa markii lisqabto. Waxaa laga yaabaa in dadku la yaabaan nin iyo naag markay isqabtaa in any way, xoolaha isu qabtaa, lacagaa isu qabtaa, sidaa ka wada adduunka siyaasada isu qabtaan, man win. Adduunyada dusheeda ragaa ka taliya. I believe and I will die believing on it.
Hadduu gardaran yahayna?
Maya, hadduu gardaran yahay sharcigii taasba ka hadlayo. Sideeda markii la isqabto, wax kastaa laisu qabto, xoog, caqli, maxanaa mas-uuliyad, markii laisu qabto, gabaru nin ma la tartami karto. Si kasta adduunyada meelaha dhihi karo ragga gabar dumarka ragga meelay kaga adag yihiinaa jirta, ma jirto. Aniga mid ma dhacayso, mana imaan karto. Marka markii la isqabto, yaa baaba'aya? Ayakaa hoosta gelaya. Marka hadduu ninkii uu sida aad sheegnay niman xun ay yihiin, gabadha marka xumaantada markii la tuso, markii lasoo taabsiiyo salka, ilaa ayadaa raadsatay, waddo kale uga baxday heli kartay, siyaabo kale ay uga baxday heli kartay. Xabad soo dhacaysa qof aadi kara malaha.
Su-aasha dhinaca kale haddaynu ka eegno, dhamaysto raallo, dhamaysto Faysal.
Marka waxaa ka wadaa gabadha marka xanuunkii la taabsiiyey waaye uu ninkan uu taabsiiyey, ma gabadha waxay la qaylinayso ma xumaanto keliya? May, waa xanuunay soo dareentay, ninaana dareensiiyey. Laakiin ani waxaa ka soo horjeedaa maxaa xanuunkaas u dooratay waay aniga waayo u dooratay markii hore.
Waa gartay. Dabcan lama joogo, waxay dhihi karaan calaf baa dhacay, waa yaraa, qadar baa iga xoog barisay, sheekooyinku waa badnaan karaan. Dhinaca kale haddaan su-aashasan ku weydiiye ka eegno, dhaqanka Soomaaligu marnaba ma ahayn raggu inay dumarka la tirsadaan. Dumarku markay hadlaan oo qayliyaan, ninka odayga ikhyaarka ah wuu ka aamusaa, wuu ka tagaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaad qof dumara ku odhan kartid aamusnaan markay xaaladdu adkaato, hadal ha ku odhanin oo yaan hadalkaa tegin baa loola jeedaa, waxay hasii qarribin. Maxay ku dhacday maanta inaan arkayno baraha bulshada niman waaweyn oo dumar xagxaganaya oo aan waxba xeerinaynin? Markaad sawir guud ka bixisay.
Ha, okay. Waxay soo arkeen ayaka laftigooda xanuunkan aan ka sheekeynayay ayaa dhinaca kale laga dhadhansiiyey. Ciduna asxaan u samayn mayso ama ma soo dhaweynayso. Waktigan adduunka la joogo sidii hore maaha. Arrinta hadda ka dhawaajiso ah, ani waxaan kusoo bax maalin suuqa Bakaaraha, wiil gabar intay kala dhacday madaxa meel kasta ka dhiigaya oo asaga lagu sii canaananayo, oo niman saas u haayaan, gabadhiina ee halkaas ay kashi la taagan tahay, oo la leeyahay waa nin dhiig ka daadanayo, maxaa adiga gabar kuu geeya? Asagaa lagu canaananaya. Markan adduunkaas gabdhahaasa u sheega, wuu soo dhamaadaa ku dhaha adduunkaas.
Marka adugu haddaad ninka kasha lagala daalay, maxaa qaban lahay, maxaa samayn lahay?
Ani markii wax ficil ay jirto oo ah gacan, aniga gacan ma isticmaalo, laakiin markii ay xaniyitaaba tagto, waxa waa I will use my power, waa obvious ani u sheegaa, laakiin aniga wixii gacan iyo ficil yani.
Maxaa loo jeedaa "I will use my power"?
Waxaa ka wadaa qofka waxa uu la doodayo ama waxa naga dhexeeya, aniga xaq sharciya u maraya. Maxaa la dhahaa? Qofka labaa kaa celisa ama waxaa kaa celisa shanta ama sharci. Marka ani shanta kuma jiro, mana u ololeeyo, laakiin wixii sharci ahaa inuu aabbaha ama gabadha ninka ay isla joogaan ama nolosha ay saaxiibada yihiin, wixii sharci ah gabadhan haddii diido in macnaha isha lala tigsado, anigu waan qabaa. Waa taas waay. Marka ani ma Tusaale, thank you.
Tusaalena si.
Ma maqasha weli Cabdi Xafiid ilmahayga hooyo dhahaysa, aabbihiina taagan yahay?
Yeah, ayadaa dhashay.
Okay, aabbahana?
Yeah, aabihii wey, obviously.
Aha, marka Aha, maya, masagay ku leedahay ilmahayga.
Isaguba carruurtaydu dhaha, soo ma? Yes.
Ha.
Way la jeclaysanaysaa.
Macnaha maxay tusinaya, soo ma aha? Okay.
Yeah.
Aabbe iyo hooyo kala tegay, tusaalaha yar ku tusinaayo. Aabbaha xaq wuxuu leeyahay ilmihiis inay yihiin, wadda cad uu soo maro, la guulguulinin, calafku wuu dhammaaday. Waa u sheegaa gabadha iyo wiilka, waxaa ku dhaha xataa isku abtirsiima ma tihiin. Maxaa la dhahay, Faaraxaa tahay, adigana Xaliimaa tahay, adikaas doorateen ilmaha, laakiin ma ahan gorgortan iyo challenge in la geliyo. Aabbaha markuu xaq wuxuu u leeyahay gabadhan ciddiisiisa markuu inuu degdegana ma ahan. Waa arrinaan raba inaa ifiyo. Reerkoodii u tagaa, wuxuu leeyahay war sidaana dhacday ee waxa laga qabta olba idinka gabadheedi kasoo doontay, gabadhiini gurigiinii joogtaa, laakiin ilmahan waxaa laga qabtay arrintooda. Ani cunugayga liima dhihi karo.
Ma arki kartid, ma usoo dhawaan kartid.
I think fikirkaas odhanaya, raallo, fikirkaas odhanaya inuu hadda sii baaba'ayo, intaan ka warhayo, dumarkii odayaasha ku adkeyn jiray inay caruurta arkaan inay soo baaba'ayso, maxaa yeelay waxaa la ogaaday haatan qurbaha aabbuhu doorka shariifka uu leeyahay inaan cid bedeli karto jirin. Hooyaduna ma bedeli karto, aabbuhuna hooyada ma bedeli karo. Sidaas awgeed in ilmihii iyo reerkii iyo hooyadii la isku haya, haddii la kala tagana team la noqdo oo dantii guud iyo ubadkii laga wada shaqeeya. Raalli kaa dhex gala.
Ma jirta he ma macnaha waxa aan jecelnaha waa, laakiin ma aragnaa intee percentage ama intee noqon karaan hooyo iyo aaba kala tego ilmo wada korsanaya? Aniga intaa ogahay ma isku dhawo. Macaa maxaa keenay? Waxa waa meesha hujuumidii iyo macnaha ay sheegay xifaaltanka ka dhexeeyey waayo. Marka aniga waxaan qabaa aabbo inuu xifaaltan marinin.
Laakiin markaa dhinaca kale ka eegtid, dadka aan arrimahan aadka uga faallooda waxay leeyihiin ninka Soomaaliga markuu gabadha furo caruurtana wuu ku daraa. Arrintaa ma qabta adigu?
Waraysiga ka horreeyey ayaan ka sheegay. Gabadhaad furaysaa, haddana waa kusoo celinaaya, laakiin ilmaha ma furaysid. Waan ku haystaa.
Mas-uuliyaddaada qaadaysaa.
aabba kasta Oo Soomaaliyeed waan ku haystaa. Gabadhan hadday doorato waa la furaya. Shalay guri asugu keena soomaan, waa la furaya, laakiin ilmaha lama furayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa adduunka keentay, aday mas-uuliyaddiisa ku saaran tahay. Raganimadana kuma jirto ilmahaada gabar yar oo ku xifaalaysay ama wax yar oo adi aad jecleed kuu diiday inaa ilmahaada DNA-gayga waay gabadhaas ku artisiiso manihin. Waa ku soo celceliyaa, ilmaha bay ugu abtirsanayaanba. Marka waxaa ka wadaa gabadha in sharciga lala tiigsado taas waay. I will use my power. Markaa leeyahay anigu ilmaha lacagtooda bixiyaa, waraaqdeeda way caddahay. Booliiska haddii uu checklist liigu sameeyo, dambiile ma ihi. So I have no need inaan aniga gabar u daba fariisto, macnaha ishay kibirsan ilmahayga. No.
Waaya, saaxiibkaa Qoys, nin odaya barnaamijyo badan nagala qeyb qaatay.
Walaalaa jeclahay.
Inaa saaxiibtii baa la socdaa. Fikradaha uu aaminsan yahay qaar ka mid ah ayaan dareensanaya inaad wax ka aaminsan tahay haddaadan la wada aaminsanayn. Hooyada keligeed ah ee Soomaaliyeed, isagoo hooyada weerar kuma ahan, laakiin waxa uu barnaamijkii u dambeeyey uu nagu yiri, waa isagoo soo hadalka u dhigay, I'm just quoting him, waxa uu yiri dumarka carmalka waa disease nagu soo badanaya, xanuun nagu soo badanaya. Waxaana soo jeedinayaa dumarka Soomaaliyeed ee carmalka ama singleka ee caruurta keligood korinaya in ururada argagixisada lagu daro. Fikirkaasoo kale miyaa qabta adigu?
Mar labaad, mar saddexaad halkaana ka salaamaya walaalkay aan jeclahay, saaxiibkay. Su-aashaas toosaan rabaa inaan uga jawaabo. Fikirkaas ma la qabtaa? May. Sababtana waa sheegayaa. Anigu kama hadlaayo asaga siduu u aaminsan yahay ama sida uu u dhigayo hadalka. Ani ma rabo inaan macnaha aan asaga iska dhigo, laakiin aniga hooyo keligeed ilmo ma kori kartaa? No, waa la qabaa. Ani fikirkaas waa la qabaa. Mana ahan wax oo aniga keliya aan dhahayo, dadka dhana og. Hooyadii dhehaysa ani keliya ilmo kori kara ama ilmaan ma ka aan halka waa saxaya aan ilna hooyo keligeed nin ay korisay iyo hooyo wiil iyo aabe ama reer aabe iyo hooyo wada koriyeen ma ka fiicnaan karaa? Su-aashaas anin la weydiiyey. Ha, laakiin mar kasta dadkeena waxa ka maqan oo aan rabaa inaan ifiyo wax kasta waxaa lagu hadda shalay waxaa dhacday waddanka idila joogay doorashadii aa dhacday, vote soo laguma kala baxo. Votekana maxaa badiya? Markasta majority iyo minority aa lagu kala qaada, soo maha? Ma ahan hooyo keligeed ilmo ay korisay in hooyo wiil iyo aabe ay koriyeen uu ka ficnaan kara. Yes, wuu ka ficnaan karaa, laakiin percentage-kaas waayo ani middaa ku dheganaha. Qofkii doodka qaban uu imaanaya. Anigu ma aaminsana arrintaas, taas waa la qabaa.
Waaya, waa gartay, si fiican aan ku afgartay. Gabadha keligeeda ah ee qurbaha maanta joogta ama dalkii hooye joogta, intooda badan ayadu waxaa laga yaabaa inay afka ka yidhaahdaan hala ifuro, ayadoo doonaysa inay tirahda wax hala saxo, laakiin waa awood ay leeyihiin, furitaan baan dalbanaya. In fact, khubarada arrimahan ka faalloota waxay leeyihiin, gaar ahaan culummada Soomaalida qaarkood markaa dhegeystid, waxay doonayaan khalad jira in la saxo, laakiin waa ereyay kugu kadeedi karto oo kugu celcelin karto. Si kale haddaan ku idhaahdo, furitaanka ragga ayaa muftaaxaas faraha loo geliyey. Haddii gabadhii keligeed ay tahay, kuwaan maan cabinin, haddii gabadhii keligeed ay tahay oo Ninkii uu gurigii iyo reerkii uu dayacay, ma in garab la siiyaa mise waa in lagu eedeeyo, la yihahda carruur ma korin kartid oo waa dayacday carruurtii?
Absolutely. Waa in lagu taageeraa because waa ilmaha hooyadood waaye, good or bad. Midda meesha jirta aan raba inaan ifiyo oo hadda aan soo xasuustay hadalka intuu iga baahinin waxa waaye oo raba inaan u sheega dhalinyarada: isfiiriya adigu gudihiina. Qof qof ku daba dhegan haddaa aragtid, qofkaas waaye qofka qaladka iskale sideedaba, ama dhanka ninka ha ahaato ama dhanka naagta ha ahaato. Labadan qof marka ay kala tagaan, qofka dhibaatada wada oo markas qofka ku xumeynayo waayo qofka qaladka iskale. Taas ayaa keenaysa marka in la iloobo macnaha noloshii ka dhexaysay iyo ilmihii in loo daneeyo. Waxaan way dhammaadeen, noloshaa way dhammaataa, waana laga soconaya. Waxaanan ku dilinin waa ka noolaanaysaa, laakiin ilmaha meeshaan jooga iyo mustaqbal raba. Anigu saas sheegtay in gabadha lagu taageero waa haddii ay diyaar u tahay, laakiin anigu waxaan arkay, okay, aabba lagu baryaayo ilmahaada iga wado weekendiyaasha keliya oo diidan aan arka, okay, iyo aabba ku baryaaya abaayo bisha aan fasaxa ahay dhan aan wato oo loo diidayo arka. Micnaha ay ku kala duwan midda hadda kuu sheegayo, kan la dhahaayo ilmahaada iga wado waa nin aysan rabinin waayo laga tashtay. Marka maadaama ay ka tashatay, ma jiro emotional connection dhankiisa ah. Marka wax kastay u furan yihiin ilmahan inuu la koriyo, ciyaar siiyo, lacagta kee la dhaho. Kan marka emotionkii weli oo bond ay ku tahayna, waxa waa daaqadaha laga xiranaya.
Gabagabadii gunaanadkii, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa soo kordhaya rag fara badan oo le dalkii hooye ayaanu dhisaynaa, dowladda iyo horumarkaanu ka qayb qaadana, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, kay doontaba ha ahaato, oo lagu eedeynayo markaas in ay guryahoodii ay markaas dumeen. Muddo dheer buu maqan yahay, waxa laga yaabaa inaysan mushaar qaadanin, waxa laga yaabaa reerkii inaysan taakulayn, waxa laga yaabaa baahidii reerka jirtay qurbaha joogay inaysan dabarinin. Ma kuu muuqataa, laba siba aan kugu dhigo, ma kuu muuqataa in ay adag tahay in dowladdana loo shaqeeyo oo muddo dheer la maqnaado oo mushaar la-aan iyo kadeed iyo xaalad adag lagu shaqeeyo, reerkii iyo waajibkiisii qurbaha joogayna la guto? Ma kuu muuqataa? Dhanka kalese ma la dhihi karaa negative effect bayba ku leedahay nin leh gurigii Soomaaliya dhisaya, reerkiisii iyo mas-uuliyaddii gaarka saarnayd ee dayacay?
Ha, ka ma rabo dhanka siyaasadda waxyaalaha ka hadlaan jira ka siyaasad ahaan macna kaasaa dhigaya, laakiin aabe ama nin intuu guri yagleelo danan kale iyo ganacsi iyo meel kale u aadaya aan framekaasaa gelinaya oo reerkan mas-uuliyaddooda dayacaya, asagoo raba inuu mas-uuliyad kale uu kaabo, sidii rabtaba ha ahaata, ama dadisaa ku jirta ama ay ku jirin. Intee macnaha baahida raggii dumarka isu qabaan waa waxaa iska ognahay oo ma kala maarano. Waa sababtaan isku guursanay waaye. Taas marka hore marka aan isla xaqiijino oo cid macnaha dhehaysa may ninka naagta ka dareen badan iyo naagta nin ka dareen badan, anigu arrimahaas ma galo. Haddii labada qof ay heshiis ku yihiin, way dhici kartaa oo waa la kala maqnaan karaa, sidii raba ha loo kala maqnaado. Oo waxaa caddeyn kugu ah fariinta ugu dambeysa, maadaama ay tahay dumarka u diraayo, waxa waaye ani waxaa aqaanaa wiil naagtiis way ka dheereed. Waa laga yaaba saaxiibada in dhahayaan Faisal markas third person uu ka hadlaa, laakiin tusaalaha saas ku qurxan. Wiil reerkiis ka dheereed, reerkiis ka dheeraa, way isku qanacsanaayeen muddo 7 ilaa 8 sano ah oo gabadhaas uu u tagaayey oo back and forth oo saddex ilmood oga dhalaa. Wiilkii noloshii wadi waayey marka, macnaa gartoodii yaa galay. Wiilkii nolosha markuu wadi waayey, gabar kaleu guursaday, mana qarinin. Wuxuu dhaha: "Walaalay, aniga meeshaa mid ila joogta aan rabaa, adigana hawsheenii meeshii aan ka sii wadaynaa." Gabadha ma garta marka waan fadhinay, waxay tiri laba shay macnaha aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ninkaan ha ii sheego waktiga ani la ii waayey oo naagtaan uu gelinayo iyo xoolaha aniga la ii waayey ilmahayga oo naagtaa la siinayo. Ninkaan ha caddeeyo, naagtiis ha qabo. Waa su-aal, laba su-aal oo macnaha xaqiiqatan logic ah. Wiilkii marka waxas leeyahay sheekada ninkan waa maanta waa surrender waayo, qoortaa laga hayaa. Laba su-aalo marka asaga miiska soo saarta.
Wuxuu dhahay xoolahaygii waxba kuma biirinin, oo intii shalay ay ku qanacsaneed ayaa macnaha oo noloshii ayada ay ku qanacsaneed ayay tanna ku qanacsan tahay, oo wax xoolahay kusoo biiro gooniya oo dhinacaas u leexinayo ma jiraan. Waktigana shalay intii maraan u tegi jiray haddaanan wax ku darinin waxba kama jari doono. Ee muxuu yahay xisaabtan hadda timid oo xoolahan hadda la xisaabinayo iyo waktigaan la xisaabinayo muxuu yahay? Ciyaarta 2-2 ku dhamaatay, waa lagu kala baxa. Marka gabdhaha waxaa rabaa inaan u diro, markii ninkiina uu shaqo aadayo, ay arrintu joogto shaqo iyo orod ay joogto iyo ganacsi, waa u ogashiina hal sano iyo 2 sano inuu maqnaado. Laakiin reer markii ay timaado meesha waxaa leeyahay waqtiga odag wuuna dayaca, 6 bilood uu naga maqaya. Shalay bas adiga ogoleed hal sano inuu maqnaado.
Dee lacag buu keenaya, abaal baa lagu qabay.
Soo ma ahan? Marka waa tii hadda aan sheegaya ninkaan uu ku garaman waayo. Marka waa inay joojiyaan baahidan oo marba dhinac loo gedinayo, oo macnaha ii sheeg maradaa la huwanayo go-aan. Anuu gabdhaha wixiina toos u sheegta, warniyo gabadha ila guursatay ama waa kuwa aqbala ama wixiina la boodbooda, laakiin in baasha la laba bogoleeyo ani dumarka waa uga soo horjeeda, waxyaalaha dhibsada waayo. Amaansan tahay.
Daawadayaal, waxaa jira dad fara badan oo dadku iskuma wada jiraan, dalkii hooyo tegay, ka shaqeeya, reerkoodii ubadkoodii aan dayicinin ayaa jira, ama reerkooda ay ku faraxsan yihiin, saas oo ay happy ku yihiin. Inaan hoosta ka xariiqinayo dadkao dhan aana isku wada darinin